Mid ka mid a beelaha xoola dhaqatada ah ee ku nool deegaano ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay ka kaxaysteen geel kumanaan ah oo ay lahaayeen. Al-Shabaab ayaana horey loogu aqoon inay xoolo qaadaan, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay tahay middan mid ay ku ciqaabayaan beeshaasi oo loo arko inay taageersan tahay maamulka ka jira Jubbaland. Ugaas Xasan Sheekh Ibraahim waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee beesha geela laga qaaday. Faarax Lamaane ayuu uga warramay tirada geela laga qaaday.
Xoolaha la dhacay tiradooda waxaa waaye 2500 oo neef oo geel leeyahay.
Goormaa la dhacay?
Waxaa la dhacay shalay iyo maantaa la kala dhacay. Shalay wuxuu damay geela badan shalay la dhacay.
Halkee laga dhacay?
Waxaa lagu dhacay galbeedka Kismaayo, meel laho tuulooyin galbeedka Kismaayo aan saa ugu dheereen oo 40 kilomitir, 60 kilomitir u jirtaa lagu dhacay.
Labada goor ee xoolaha la kala dhacay, markii la dhacayay wax dad ah oo khasaare uu ka soo gaaray miyaa jira intii dhacaas la samaynayay?
Shalay ma aragtay xoolaha la dhacay wax khasaare ah ma soo gaarin, laakiin gaadiid meelaha iyaga joogeen in loogu soo gurmado ay diidayeen bay gubeen. Dadkana mataqaanaa waa dhibaateen oo waa garaaceen. Maantana mataqaanaa geela ay dhaceen 60 neef buu ahaa, 8 neef xabad bay ku dileen. Nin mataqaanaa geela la jiro oo guriga hortiisa fadhiyeen xabad bay ku dhufteen. Geelii intii fakatayna ma ayna kaxaynin oo waa ka tageen, kuwa kalena waa dhammaadeen. Kareetooyinkii iyo mataqaanaa reerihii guryihii buulxootadii ay ku jireen waa ka gubeen. Kareetooyinka waa dulduleeliyeen, weerarkii ay biyaha ku shubeen waa ka dilaaciyeen. Geelii halkaas ay ugu tageen. Waxaa mataqaanaa xeeba ay wada yaalaan. 7 neefna waa dhimatay, 4 neefna waa dhaawac, ma garan.
Marka qolyaha wax dhacay oo waxna dhaawacay waxna xabadaha la dhacay waa ayo?
Nimanka lagu yidhaahdo Shabaab, Shabaab nimankaasaa raacay geela iyo mataqaana dadkan saa u galay. Waxa waaye haddee diin bay sheeganayaan dad, haddee diin mataqaana watana ma dad mataqaana sekadii waa ka qaateen, waxa mataqaana taakuleen ay rabaan waa ka qaateen. Dadkii oo mataqaana xoolaaley oo abaarna hayso dalka dhinacna xoogaa naq buu leeyahay, dhinacna mataqaana waa abaar, shaq yar abaar yar kasoo baxay oo deersi iyo deersi iyo mataqaana meeshii yimid bay mataqaana sidii ay galeen. Haddee diin waa sheeganayan dhibkeeda ay leedahay. Mataqaana waxaan qabnaa in la yidhaahdo caalamka inuu mataqaana u sheegno ummadii la laayay oo xoolihii laga laayay oo waxoodii la qaatay 2500 oo neef laga qaatay. Caalamka waxaan u sheegaynaa in loo soo gurmudo, meel hadda aan u barno male. Dhibkaas waa jiraa, dhibkaas waa jiraa.
Laakiin Al-Shabaab laguma aqoonin in xoolo ay dhacaan. Marka beesha aad adigu odayga u tahay maxaa u malaynaysaa xoolahooda inay usoo aadeen?
Xoolahooda waxay u soo aadeen meesha mataqaanaa tuulooyin mataqaanaa ay Kismaayo kasoo sokeeya galbeedka ayay mataqaanaa nimankii ciidamada ahaa ee AMISOM iyo mataqaanaa ciidamada Jubbaland isku jiraa degay. Deganka ay degeen bay mataqaanaa naga urinaya arrinkaa keenayan ilahay. Haddee ciidamadana mataqaanaa ayaga akhtiyaar leh sugu hadda annaga aan amarno ma aha. Sidaa darteed ay mataqaanaa noo dhibaateen. Waxaa ka horreeyey geelaan dhexdiisa, waxaa ka horreeyey tuulooyin bay mataqaana dadka ka barakiciyeen, waa gubeen guryaha qaar waa gubeen. Tuulooyin mataqaana waxaa laguma soo noqon kara. Ma sidii mataqaana guryaha ku noolad oo dhan mataqaana banaanka ay hadda ka joogaan. Geellahan iyo mataqaana dilkan haddana hadda ay ku ziyaadiyeen.
Ma u malaynaysaa laakiin maadaama aad taageerteen maamulka Jubbaland in arrintaas daraaddeed ay idiin ciqaabayaan?
Wax kale oo dhibaato oon u geysana ma leh. Waxa xoolaha markay ugu yimaadeen nala soo weydiiyo leedahay war nimankaa nala joogo, wax allaala waxay doonaan si amarka faraana sameeya baan lahayn. Taageerada mataqaanaa magaalada ku jirna intaas kaliya mataqaana dadkaana u dumaanaya xoolahan u dhacay.
Maamulka ma gaarsiiseen dhibaatada marka ee idinku dhacday?
Maamulka waa gaarsiinay, insha Allah ayana gacan fiican bay na siiyeen. Geelay hadda la dhacay meel mataqaanaa ay xaggan waqooyiga mataqaanaa ay u qaadeen. Waa lagu maqan yahay, waa lagu maqan yahay maamulka iyo mataqaanaa iyo wixii Ilaahay ku daray mataqaanaa dadkii geela laga qaaday waa iskula maqan yihiin. Insha Allah waxaan ka sugaynaa gargaar dhowaan laga helo mataqaana geel laga soo bixiyo.
Waxaa tiri dhinaca waqooyiga la aadeen geela, marka waaba la yaqaanaa miyaa meesha hadda geela lagu hayo?
Haya, meel tuulo ah mataqaana baadiyaha magacda ay leeyihiin mataqaana waxaa la yidhahdaa Barigala iyo waxay udhexaysaa meel la yidhaahdo Baroorre, Baroorre.
Waayahay, maxaa iiga sheegi kartaa hadda reerihii geela laga dhacay iyo xaaladooda?
Reerihii geela laga dhacay meeshoodii ay joogaan, waxaa Ilaahay mahadiisa biyo ay haystaan bas iyo saxay saxay yaroo mataqaana iyo riyo yaroo abaarta kasoo baxay oo cadeys ugu filan. Hadday wax helaan cadeys ugu filan bay haystaan. Haddii bini aadan dhibaato ay hayso, dhibaata haysato, dhibaata haysato, gaadiid uu soo qaadana male, dalkii oo dhan waa la geli waayey. Dadkaa dhibkaasay qabaan.